Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal kaydka taariikheed ee Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan. Waxaan weli ku dhex jirnaa taariikhda xarakadii islaamiga ahayd ee Soomaaliya iyo taariikhda sheekha oo aanu uga dhex sheekaysanayno inta aanu wadno silsilada. Fadiilata Sheekh, mar kale waa kaaga mahad celinaynaa. Waa kulankii afraad, weli waxaan ku jirnaa taariikhda xarakada islaamiga ahayd ee Soomaaliya iyo waayahaagii, iyo waxaynu soo gaarnay 73-dii iyo axdaasi waaweynaa, asaastaankii ehelkii oo shaqo bilaabay iyo mabaadiday ku shaqaynayeen. Rixladan waxaan rabaa inaan uga sheekaysano wixii waqtigaa ka dambeeyey oo waqtigaad iskoolka dhammaysay ah. Marka qofku uu dhammeeyo iskuulka, inta badan waxaa ku xigtay qofku inuu dee waxbarashadii hayd aado. Markaas Soomaaliya waxaan filaya waxaa la aadi jiray meelo lagu xaroodo ama qofku dibaddu aadi jiray. Sheekh Cabdiwaxid, markuu iskoolka dhamaysay kadib?
Markii aan dugsiga sare ka baxay 1974-tii, maaragtay jamaacadii Ehelna istaraatiijiyaadkeedii la qaybiyey oo meelo lagu heshiiyey, hore uga soo sheekeeyey in loo bato. Anigu waxaan ku biiray qolyihii dibadda aadaya oo tacliinta iyo waxbarashada dibadda inuu aadaan ahayd. 1974-tii taqriiban de markaa 20 jir baan ahay. Marka ma jirinin scholarship si fudud loo helay, yani waxbarasho dibadeed oo si fudud loo helay ma jirinin. Marka qorshuhu waxa way inaad iska tagtid, dibadda aadid, markaad dibadda tagtid aad markaa aad fiirsatid meel aad wax ka baratid. Wayna iska fududeed waqtigaas, inkasta oo arrin muhiima meesha ku jirto: dowladda Soomaaliya ma ogolayn inay shahaadada siiso ardayga Dugsiga sare ka baxay.
Dugsiga sare.
Maxaa yeelay iyadaa u samayn jirtay qorshe, iyadaa u qaybin jirtay markay ka soo baxaan
Dugsiga.
Markay ka soo baxaan tababarka Xalane ka bacdi baa la qaybin jiray, qaar ciidamada ah, qaar wasaaradaha ah, qaar kuliyaadka kale, dowladdaa qaybin jirtay.
Form four-ka
Marka looma baahnaynba in dibad la aado. Arrin fiican bayna ahayd, inkastoo kuliyadaha shareecada iyo diintu ay aada u yaraayeen.
Marka see ku heshay shahaadadii? Samaad helin?
Ma helin, shahaado la'aan baan iska baxay. Halkanaan ka tagay aniga iyo saddex ah raggii ehel ka tirsanaa ah oo iyakuna inay dibadda aadaan qorshaha ahayd. Halkanaan ka baxnay dhammaadkii 74-tii. Kismaayaan marnay, Kismaayaan ka gudubnay, xuduudda Kenyaan tagnay, magaalo Hulluuq la yidhaahdo. Waa ka gudubnay, Kenyaan galnay. Kenya markaan gelaynay, halkaa waxaan kula kulannay wiil iyo gabarh Soomaaliyeed oo gaalka madaxa Kenyakuna u socda safarkaas Kenya. Waagaa tahriib lama oran jirin, waxaa la oran jiray aventura iyo waxbaa la oran jiray, yani dad dibadda iska aadaya. Marka lixdayadii baa meeshii iska raacnay. Halkaasaanu Kenya marka la gelayo dabcan sharci la'aan baan ku galnay. Waa garan kartaa. Marka magaaladii noogu dhoweyd baan abaarnay, hadda magaceed ma xasuusto. Magaaladii baanu xiriir la samaynay. Waxyaalaha laba shay oo muhiim ah meeshaas nagu qabsaday. Horta Kenya ugaartii iyo dugaaggii Soomaaliya iyo halkaas jooga xaggay isugu wareegeen oo way ilaalisaa dowladda Kenya. Marka khatar badan baa jirtay, ama libaax ama maroodi, wuxuuna kaa hor yimaadaan oo waa la ilaaliyaa. Tuugo in lagu laaya maaha, lama ogola, dalka aad bay u joogaan. Adigu waa ka baqaynay kuwaas, Ilaah waa naga badbaadiyey. Magaalada meel u dhow aan fadhiisanay. Inagoo fadhinaa waxaan aragnay ciidan soo socda. Ciidanka marka waxaan u malaynaa anagu te ciidan ma kala naqaanay, ciidan annagana raadinaya ama saasa. Marka iska waa kala cararnay. Marka kabacdi waanu ishelnay, waxaan ogaanay ciidanku wuxuu ahaa ciidanka ilaaliya duurjoogta iyo dugaagga maaragtay.
Waan dad ba shaqan ka lahayn.
Soo lahayn. Adigu isa soo urursanay, dib aan soo helnay. Kabacdina magaalada xiriir la samaynay. Iska Soomaali way moogtahay. Wax naloo sameeyey, waxbaa naloo diyaariyey. Gaadhi Land Rover ah ayaa nala saaray. Markaa doorashaa ka socota Kenya, dad reer magaala nala garanayaa, Dadkii doorashada ka shaqeynaya camal waana la ka dhigay. Sidii baan ku soconnay. Qadar Illaahi, gaadhi baa nala qallimay. Gaadhigii markuu nala qallimay, gabadhii baa naga dhaawacantay, bir halkan ka gashay. Marka waa nala hakiyey, gabadhi baa dhakhtar la geeyey. Marka safarkii baan sii wadanay. Habeenkaas habeen ka dambeeyey meel miyiya oday Soomaaliya nagu martiqaaday, aqal weyn oo miyi uga dhisnaa. Meeshii baan laku martiqaaday, waa ka gudubnay. Kadib waxaan ka gudubnay webiga Tana River la yiraahdo. Webigaas ka gudubnay, magaalada Gaarisa ay ku taal, laakiin meeshaan marayna waa meel xeebta u dhow. Halkaasaan bas ka raacnay, Mombasaan tagnay. Mombasaan muddo joognay. Dukumentiga aan ku safri lahayn baan ka samaysanaynay. Xoogaa mar baa nala ku xidhay oo ayaamo aan xidhnayn nala soo daayey. Kabacdina Ilaahay wuxuu noo sahlay inaan baasbooradii helno. Waqti xaj baan ku beeganay.
Inta aadan marka xajka u tagaya, intaad Kenya joogta, Mombasa muddaad joogta marka si jira?
Muddaan joognaa.
Dacwada dhalinyaradiina halkan ka jirtay oo ma jirin dhalinyaro xaggaas oo raggeeni ah oo aad isgaranayseen oo xiriir lahaydeen oo ayana nashaadaadka halkan ka wadeen oo kale ka waday mise markaa halkan?
Maya, ma jirin markaas. Mar dambay bilaaban doontaa, laakiin waxaan ka helnay jamaacad tabliiq ah. Jamaacadaasaan la shaqayn jirnay, laakiin ma jirinin Tiimkiina iyo jamacaadka islaamiga iyo saxwadu ma gaarin markaa Kenya, laakiin way gaari doontaa maraan fogeyn oo waxay noqon doontaa xarumaha ugu waaweyn ee ay ka hirgashay bay noqon doontaa.
tiimkiini iyo raggiini. Kadibna waxaad u gudubteen markaa Sacuudiga.
Haa, Sacuudiga, haa.
Waa.
Runtii dee fadli Ilaahay bay ahayd. Xajkii baan gudanay oo dee arrin weyn ah. Xajkana waa ku sigtay jamaraadka markii la tuuranayay, Ilaahay se waa iga badbaadiyey. Marka dee xajku waagaas wuxuu ahaa hadda loo sameeyey waxyaalaha tashiilaadka iyo waxyaalaha badan loo sameeyey ma lahayn. Waa garan kartaa, 50 sano mise ka badan ka hor waaye. Markaasaan waa xajinay. Dee ma jirinin mas-uuliyaasha ama maaragtay waxyaalo badan oo facilities ah ma jirinin. Marka laakiin Ilaahay waa nagu guuleeyay, dhalinyaro xoogaan ahayn. Xajki markaa dhammaysanay magaalada Maka kadib waxaan u gudubnay Jidda, Madiina Munawara.
Madiina.
Madiina Munawara baan tagnay, ziyaaradii baan halkaa ka gudanay. Kabacdi muddaan joognay, jaamacad Jaamica Alislaamiyaan tagnay. Markaas Sheekh Ibnu Baaz iyo ay ka ahaayeen
culamo jooga.
Culimo ka ahaayeen, isagaaba marka Sacuudiguna markaa wax soo dhoweynayey culimmadii Ikhwaan Muslimiinka u badnaa. Marka culimadaasi uu soo dhoweyn jiray, culimo badan baa joogtay, sababtoo ah Shaam oo Ciraaq iyo Suuriya iyo Masarba waa lala diriray. Marka wixii aan xabsi gelin oo soo bixi kara, soo carari kara, halkan ay yimaadeen. Marka Sacuudigaa soo dhowey, jaamacadaha iyo meelaha kale oo dhan bay wax ka dhigi jireen. Marka saasaan ku tagnay. Soomaalida Jaamica Alislaamiya Madiina Munawara way dhiganayeen. Laba nin oo muhiim ahaa baan meesha kula kulannay oo doctor hadda doctor ah oo Cali Sheekh Axmed Abubakar la yidhaahdo oo Jaamica Alislaamiya Muqdisho ka ahaa, Jaamacad Muqdisho ka ahaa guddoomiyaha ka ahaa muddo dheer, iyo Doctor Maxamed Yuusuf oo aan ku ogaa Kuwait ka shaqaynayay. Labadaa nin oo markaa taqriiban fasalka labaad ahaa baan ugu tagnay meesha. Nimada hadda oo meesha joogaya waa arki doonaa, waa ragga Islaax asaasi doonay ka mid noqon doonaan. Meeshaan isbaranay dee dad wadaada oo ay iswaraysanay.
Marka jaamacadda Madiina dhigtaan?
Jaamica Madiina dhigtaan, fasalka labaad baan jeclay waqtiga ahaayeen. Annagu muddaan joognay. Waxaan la kulannay nin sheikh la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Sawaaf oo Ciraaqi ahaa oo la taliya u ahaa Boqor Faysal iyo Ibn Baaz iyo jaamacadda iyo nin aada loo qadariye ahaa. Ninkaasaan la kulannay, xaaladaydan uga warranay iyo Soomaaliya dhibka ka dhacay iyo in culimadii la dilay. Markaas culimadii baa la dilay January, isla bishaas la dilay. Marka xadad weyn buu ahaa, arrin weyn bay ahayd. Marka uga Waranteen, annaguna dad wadaadda inaan nahay, duruufahaasna waddankina aanan ku noqon karin.
Isagii waad uga waranteen marka?
Marka waxay jaamacadduu nala raadiyey. Marka Sheekh Ibn Baaz, Allah yarxamu, iyo isagii Maxamed Salwad waa dhinteen hadde, waxay ogolaadeen in jaamacaddii galno. Waa aniga iyo Cabdiraxmaan Axmed Nuur iyo Axmed Cusmaan Dheelmiye, saddex baan nahay. Nin kale aana la socday, Xuseen Cabdirshe la yidhaahdo, isagu nin bangiyada ka shaqeeyo ah, shaquu raadsaday, bangiyadiisaas shaqo ka helay. Saddexdeedaan ahayn. Ilaahay maqaadiirtii ma aanan gelin jaamacaddii, xataa shahaadana lakuma xirin.
Way aad u geli weyday?
Waxaan u geli weynay, waan iska xamaasaysnayn, dhalinyaro xamaasaysan, aqoontuna ku yar tahay. Tarbiyadii aan haysanay halkanna waxay ku dhisnayd tarbiyo aan isleenahay intaad qarbiga tagtaan oo waxa soo barataan qarbi yaalla, wadamadii waddankiina ku hormariya, oo fikrada xoogaa khaldanaa baa nagu jira aan saxsanayn. Nimankii meeshaan ugu tagno wadaadada ahana nagama sixinin, oo dee saxwada markaas Ikhwaan Muslimiinka ayaa ugu xoog badnaa, iyakuna waxay ku dhawaayeen miyuulkaas ah in maaragtay thaqaafadan caalamka joogta oo nimankan maanta horumaray lagu sheegayo in lasoo qaado si islaamnimo ah ummadda looga faa'iideeyay. Marka inaan Yurub sii aadno oo sheekadaasaa nagu jirtay, laakiin Allah sallam, Ilaahay baa naga badbaadiyay khatartaas.
Yanaayir 75 waxaa la laayay culimmadii.
Sax.
Xadath weyn buu ahaa.
Sax waay.
Runtii saameyntiisa leh.
Sax waay.
Bal xadaskaas iyo layntii culummada iyo xasuustaada waqtigaas.
Waa run waaye, waa runtaa. Runta xadath weyn buu ahaa oo musiibo ah. Waxaana isleeyahay Soomaaliya dhibkii ku dhacay asbaabteeday ka mid tahay. Annagoo joognaa culimadii la dilay xagga, aad baan u wareernay. Culimada waxaa soo baxay sababta culimada loo laayey, waxaa soo baxay wax 11-kii bishii koowaad 79-kii golihii sare kacaanka ama dowladdii ciidamada ahayd ee shuuciga ahayd ee mabda ishtiraakiya alcilmiya qaadatay. Ishtiraakiya cilmiya haddaad maqatid waa gaalnimo iyo ilxaad, diin lama ogola, caqliga unbaa wax lagu maamulayaa. Nimankuna niman waayo araga ma ahayn, dad muslima oo weliba muxaafida oo Soomaaliya ay ahayd oo diinta wax weyn ugu fadhido. Si fudud bay waxay usoo saareen xeerka qoyska. Xataa xeerka qoyska, sharciga xeerka qoyska, gaaladii waddanka xukumi jirtay oo u timi inay waddankan burburiso diintiisa iyo akhlaaqdiisa kuma ay dhiiran, way iska dayn jireen, oo ah guurka iyo dhaxalka iyo waxa ku saabsan xeerka qoyska. Marka nimankan askarta ahi arrintaasi aad bay u khaldameen, waxaana aad u riixay mabda'ii hanti wadaagga cilmiga ku dhisan ay qaateen, oo dee dowlado waaweyn baa ka dambeeya, oo Midowga Sofiyeetiga ka dambeeya, oo iyo maaragtay kawaadirtii ay soo tababareen ee islaamku waa waxaana dib dhigay halaga takhaluso ahayd. Laakiin waxay ahayd musiibo weyn oo Soomaaliya burburkeedii kow ku ahayd. Qaraarkii waa soo baxay, dhaxal ma jiro, la kala badinayaa, dumar tacadudoo dhowr la guursanayaa ma jiro, thuluth iyo rubuc iyo khumus iyo waxaas ma jiraan. Aayadii Qur-aanka hadde kufri cad buu Maxamed Siyaad Barre ku khudbeeyey oo gaalnimo cad ah. Marka arrintaasi markuu soo baxday waxaa dhacay marka oy dee xeerkii baa soo baxay, maxaan ku idhaahdaa, kabacdina khudbadaha madaxweynuhu jeediyey hawshaas ku xoojinayo. 16-kii ilaa 17-kii ayaa culimadii masaajid ka hadleen maalin jumco ah, sabtigina inay ku dareen umanay qaarkood ay arrintaas kaga hor yimaadeen, yidhahdeen sax ma aha arrintaas, waa gaalnimo, shareecadan kuma banaana, hala joojiyo. Waxaa bilaabatay marka in culimadii la qabto, badan la qabto, 10 in xukun lagu qaado bishii 19-keedii, laguna xukumo dil. Isla bishii wuxuu dhanba. Culimada waxaa la dili doonaa 23-kii, xeerkuna wuxuu 11. Aad bay u degdegayeen, waa dad meel loo watay ahaayeen. Maxkamada intii culimadii kalena xabsiyaa lagu xukumay kala duwan. Culimadu waa badnaayeen, aad bay u badnaayeen. Culimadii waa la xukumay isla markiiba, 19-kii waa la xukumay. Wax dhici jiray maaha deg deg. 23-kiina waa la toogtay, yacni 2 casho kadib maalintii la xukumay, 2 maalmood, maalinta saddexaadna waa la toogtay 23-kii.
Marka xadath weyn buu ahaa runtii, oo musiibada samada maaragtay ay kaga imaan karto ciqaab aad u weyn. Waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ah laba diyaaradood oo lasoo kiciyey oo dhoolatus iyo tahdiid ahaa, way isku dhaceen, dad badan baa ku dhintay labada diyaaradood magaalada dusheeda. Waxyaalaha imtixaanka waxaa ka mid ah oo mustawaha dadka diintu inuu hooseeyo, dad badan baa tegay, daawasho u tegay culimadii la dilay. Waxay ahayd arrin iyaduna oo dhibaatadeeda leh. Marka xadadkaas annaka dibadda annaka joognu dhacay, raad aad badan buu nagu yeeshay. Qiso muhiima halkan gelinayaa oo rag baan ku joognay, aniga iyo afar saddex nin aan kuu sheegay iyo nin la yidhaahdo Maxamuud Xaaji Ducaale oo isagu reer waqooyi Habar Jecla ahaa, biciida ahaayo, nin isaguna aad mutaxamis u ahaayo, raggii wax shabaab sameeyey ka mid ahaa, amaba ninkii isagu hormuudka u ahaa isagu ahaa. Saasa anaku haysanay. Muqdisho joogay. Marka muddaa la xiray, waqooyi buu tegey, hawshii buu sii waday in la xiro. Marka tala waxaa la siiyey inuu iska tago, haddii kale xabsi ka bixi maysa. Marka saas Sacuudiga isaga aado, isaga shaqa doonta. Annagaa ka dambeyn markaa u tagnay, dee rag isku aragteen oo isu nimi. Afarteedii shanteedii waa tashan, waxaan war culimadii waa la laayay wadankii, waa arkaysaa, maxaa tala ah? Dad iska dhalinyaro ah oo khibradoodu yar tahay oo adduun wax ka jiraan ogeyn baan iska nahay. Waxaan Etoobiya aan tagno, jabhad la dirirta nimankaas aan ka samayno.
Waa
Arrin khatiir ah.
75.
75 khatiir ah. Etoobiya maxay tahay? Cadaawadeedu maxay tahay? Maxaa ka imaan kara? Khatarta nooga imaan karta diin ahaan iyo dadnimo, waxaasoo dhan maanan qiimeynayn, laakiin Allah sallam arrintii si un baan.
Marka jabhadihii iyo wax
Ma jira, ma jiro, ma jiro, ma jiro, wax jira ma jiro. Jabhaduhu waxay bilowdeen inqilaabkii 78-dii kadib.
Wixii ka dambeeyey.
Ha.
Marka waa
Allah sallamana. Ilaahay de maba Etoobiya haddaan tagno saa un badbaadnaaba arkaan lahay, diin ahaan iyo dad ahaanba iyo mabda ahaan, de wax khaldan bay ahayd.
Waa saas.
Dowladdaas cadowga ah inaan gacanta u galno waa garan karta. Marka Ilaahay ricaayadiisa weligeed iskaba kaaya wadan jirtay, tii un bay ka mid ahay.
Falcelintii caalamka islaamka, jaamacadihii Sacuudiga ee aad joogteen, dadka muslimiinta, Ikhwaan Muslimiinka iskugu yimid, maxaad ka xasuusataa? Ma jirtay mudadayaa kulamo laga qabtay? Ma jirtay yani falcelin nooc ma ah?
Wallahi falcelin xoog laa dhacday, oo khaasatan Sacuudiga culimmadii waaweyn oo joogtay. Waxaa lala hadlay Ibn Baas baa markaa joogay, wuxuu la hadlay culimadii, madaxdii Sacuudiga buu la hadlay inay la hadlo ninkan oo la yidhaahdo war culimadan ha dilin. Marka dadaal badan baa la sameeyey, laakiin ma suuroobin. Laakiin waxaa ku kacay Soomaaliya waxay gashay ciriir bay gashay dilkaas daraadiis. Waxaa falcelin xoog laa ka timi oo mustaqbalka soo socda culimo kalaa la xiri doonaa, dila laku xukumi doonaa, ma dhicinin in lagu fuliyo. Saameyn xoog leh bay arrintaasi dowladda Soomaaliya oo salbi ah aan wanaagsanayn bay ku yeelatay. Marka
Maraan sheekeysana waxaad ugu tidhi Sacuudiga waxaan ka haysanay si in anagu xagga dacwada uga fiican nahay oo kale, dareen noocaas oo kale baan ugu jiray. Bal arrinkaas see filashada noocaas maxay ahayd?
Ood iska garan kartaa hadday dhalinyaro 20 jira, aqoontoodu kooban tahay, xamaasaysan. Sacuudigu dee waa dowlad cariiq ah oo dhisan oo diintana ku leh saldhig ballaaran, culimo ballaaran joogto, jaamacadahaasi markaasay bilaabanayeen xooggoodu. Marka anigu dee waxaan iska rabnay taayadii Soomaaliya oo kale oo Tawrada iyadii Soomaaliya oo masaajidii iyaga mar dambe imaan doontaa.
Oo dhalinyaro. Laakiin markaa ma jirto.
Ma jirto, ma jirto. Marka waa wadan inaan kaaga sheekeeyaa fiican. Sacuudi Carabigu markaa wuxuu ahaa bilow, Soomaaliya meelo badan ka horreysay. Waa muhiim qodobkaas. Soomaaliya meelo badan ka horreysay. Wadankan hadda dhismay oo ma jirin waxaas. Airboorka Jiddo ugu weyn magaalada ku yaala, Xay Sharafiya xaafad la yiraahdo ku yaala, magaalada dhexdeed u ahaa. Magaaladu aad uma dhisnayn, infrastructurekeeda iyo waxyaalahaas ma dhisnayn. Jaamacadu markaasay bilaabanayeen. Ma garat? Marka Soomaaliya wax badan bay ka horreeyeen. Soomaalida tegeysaa iyaga mutarjimiinta luqadda iyo ajnabiga u imaanayay iyo Soomaalida aad baa loogu qaadan jiray. Marka Sacuudigu markaa bilow buu ahaa.
Bilow buu ahaa, laakiin dee waa waddan diinta cariiq ku ah. Marka anaga waxaan iska rabnay xamaasadii iyo wixii aanu halkaan ku haynay baan, laakiin khalad bay ahayd dee. Waa sababta keentay inaan jaamacadihii cariiq ahay Madiinoo kale inta naloo ogolaa aan geli weyno. Waxay iska ahayd dee gef bay ahayd. Waxaana keenayey khibrad yarida iyo dhalinyaronimada. Marka
Maaris 25-keedii 75-tii waxaa la toogtay Malik Faysal. Markaa Sacuudigaad joogtaa.
Ha.
Bal Malik Faysal iyo dilkiisii iyo intibaacii iyo xasuustaada, dhacdo weyn bay ahayd.
Waa saas.
Maxaad?
Wallahi dee annaku un dee waxaan iska ahayn dhalinyaro waddanka u yimi ama inay ka shaqaystaan ama wax ka bartaan. Marka dee waxay nagu noqotay xadad weyn markii la dilay Faysal. Nin wanaagsan buu ahaayo runtii aad u qiimo badan, boqoradii soo maray Sacuudiga ninka ugu qiimaha badan buu ahaa. Waa la dilay, isla caa'iladaa dishay, nin ah adeer inuu yahan filayaa. Marka dee xadad weyn buu ahaa.
Wax saameyn oo laakiin Soomaalidii ama dadkii?
Maya, wax iska gudahoodu ahaa, reer gudihiisu ahaa, laakiin dee xadad weyn buu ahaa runtii.
Saas oo culayskiisa wata.
Culayskiisa le buu ahaa.
Mawduudi oo kale iyo markaas caalamka fikriga ah iyo saxwiga ah saameyn badan buu ku lahaa. Ma xasuusataa, ma jirtay wax kutubtiisa inaad akhridaan, aad turjuntaan, aad la noolaataan saas oo kale, matalan Xasan Ayuub oo kale oo khudbooyin, marka ragga noocaas oo kale nooc bay saameyn nooc maa bay ku lahayn, ma jireen laakiin calaaqa
Waxaa jiray annaku aad Soomaalidu waktigaas iyadaa isku koobnayd. Sababtan waxaa keenaya waddan xidhan buu ahaa oo cid imaan kartay ma jirin Soomaaliya. Marka kutubta un baana soo gaari jirtay. Marka laba urur oo ama laba jamaaco waaweynaa jiray, midna qaarna Hindiya ka jirtay oo Jamaaca Alislaamiya Mawduudi odayga u ahaa, iyo Ikhwaan Muslimiin oo saldhigoodu Masar ahaa, laakiin wadamada Carabta oo dhan ku faafay.
Imtidaad sameynaysa.
Kutubta un baana soo gaari jirtay, oo khaasatan munadamadii Nahda ayaa keentay. Marka kutubtooda wixina soo gaaro waa akhrisan jireen, ka faa'iidaysan.
Laakiin Sacuudiga gudihiisa Ha, maynaan hayn.
Laakiin wax cilaaqa ah Ma jirinin.
Laakiin kutubtooda jirta.
Ha, Sacuudiga markaan tegey, Raabidda Caalam Islaami oo mar booqna, waxaan ku aragnay nin tarjumi jiray, magaciisa hadda ma haye, kutubta Mawduudi. Ninkaa waa la kulannay, kutubna wuuna siiyey, waana isbaranay. Inuu manduub u ahaa Jamaaca Islaamiyana ma garanay, laakiin wuxuu tarjumi jiray kutubta Mawduudi. Marka fikrad ahaan bay noo soo gaari jireen kutubtoodu, laakiin wax cilaaqa ah
Marka cilaaqada ninka aragtidiina waxay ahayd inaad urur ahaan wada shaqaysaan, ma la wadaagtay inaad tihiin xaraka islaamiya oo ka jirta Soomaaliya ahli la yidhaahdo, mise waxyaalahaas namaynaan gelin?
Maya, waxaas ma jirin. Keliya nin de maadaama Mawduudi iyo jamaacadiisa la garanayay, annaguna dad wadaadaha Soomaaliya Kenya aan nahay, saasaanu isu baranay.
Dhalinyara.
Waxaan ka kutub iyo haddaan wax ka heli karnana waa ka qaadanay, laakiin wax kaloo cilaaqa ahi Ma jirinin.
Ma jirin. Bal soo noqoshadaadii iyo jawigii suu ahaa, dhalinyaradii aad ka tagtay, saaxiibada ayagoo meel maraya aad ugu timid, bal jawigaas noo sawir.
Sax waay. Horta dee xiriirku iska socday oo dee inkastoo telefoonada ay ciriiri ahaayeen, laakiin qoraalada iyo meesha wax marayaan iyo dad baa imaan jiray iyo xiriirku dee sidiibu u socday. Nashaadkii jamaacadii ehelka oo runtii ahayd saldhiggii ama aasaaskii saxwadan maanta islaamiga ee barakaysani, maalintii salka loo dhigayey, aasaaska loo dhigayey, taariikhdaas ahayd 73-dii ilaa 78-dii. Waa taariikhda Soomaaliya wax ka dhacay, wax la yidhaahdo inqilaab taariikhi ah oo diini ah baa ka dhacay, saan arki doono. Soomaaliya oo loo waday shar iyo shuuciyo iyo diin la'aan ayay waxay noqotay In dhinaca kale loo jeedo.
In dhinaca kale loo jeedo.
Sabab waxa uu ahaa 6daas sano saldhigii Jamaacatu Ahl ay ka samaysay, Ilaahay gacantiisa uu ku sameeyey oo fadligiisa ahayd baa sabab u ahayd. Marka nashaadkii sidii u socday wuuna sii xoogeystay. Taariikhdaasi waa taariikhda uu samaysmay saldhigga Saxwa Islaamiya oo maanta Soomaaliya lambar weyn ka ah uu samaysmay waayo. Fadli Ilaahay bayna ahayd subxaana wa tacaala, mashiyada Ilaahay iyo fadligiisa iyo naxmadiisa ay ahayd. Marka sidai hawshii u socotay, hawshii un baan kusoo noqday oo meeshii kala qabsaday. Jamaacaadka kale oo iyagu markii dambe xoogga soo yeesho saaxada kusoo biiray, sida Islaax oo kale iyo dee oo 78-dii markii la asaasay, Bay xoog u soo galeen. Waa ka sheekeyn doonaa sababta xoogga siisay. Tabliiqu markaa bilow buu ahaa, laakiin hadda waa jamaaca.
Hadda waa ahlu ahl alhal.
Waa ehel wey foundationkaasi. Qoladaasa Ilaahay sabab uga dhigay oo 73-dii ilaa 78-dii inta jamaacaadka kale xoogooda uu soo biiri doono. Marka waxay ahayd marxaladaas.
Marxalad muhiim.
Way socotay, marxaladii unbaa la soo noqday, meesha unbaa kala qabsaday. Dadaalkaygii baan meesha ka galay, yani dacwadii ama iskuuladii ama xaafadihii ama bulshada qaybaheeda kale, raayadii unbaa meeshii kasii socotay. Saasaan kusoo noqday
Systemkii waxbarashada Soomaaliya ma ku laabatay mise dacwadii unbaad u jeesatay marka?
Maya, waxaan sameeyey markaan imi oo maadaama dugsi sare aan ka baxay, nidaamkii dowladdu waxaa inuu Xalane qofku soo maro si uu ama jaamacad u galo ama shaqo u helo. Xalanaan galay marka. Xalane waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa xero lagu tababaro, hadee adigu ma aadan soo gaarin, xero lagu tababaro ardaydu markii ay dugsiga sare ka baxdo ama dibadda ka soo noqdaan ama shaqaalaha dowladda, intoo dhan baa lasoo marsiin jiray. Waana arrin fiican bay ahayd. Qaab ciidan baa loo tababari jiray, ciidan kayda buu noqonaya qofkii. Takhasusaadka ciidanka mid kamid a lagu baraya, kayd baa tahay, maalinta lagu baahdo Waa lagu yeeri ahaa.
waad galaysa.
Kabacdina markaad soo dhammaysatid, wixii ciidanka gal ma ahayn, inta kale waxay aadi jireen shaqooyinka kale ama waxbarashada. Marka Xalanaan galay, Xalanaan dee tababarka soo dhammaystay. Tababarka markaan soo dhammaystayna, aanu ciidamada madda markaa ma galayne, shaqo qaran wax la yihahdaa ku xigay. Muddu qofku shaqaynayayo iskuullada wax ka dhigaya. Ka soo baxay magaaladii iskuul ibtidaa'iyaasha dugsiyada hoose ah baa laga iskuulkaasaan wax ka dhigayay.
Baad ka dhigaysa.
Xarakadii iyo jamaacadii iyo dadaalkii dacwadan meeshii baan.
Xalane, bal Xalane noo suuray. Xalane maxaa waxyaalihii kuugu yaabka badnaa waqtigaad ku jirtay?
Saas wey. Xalane horta dadkii soo maray way garanayaan, oo meel yaab leh. Dabcan dee markaas mujtamaca ama dowladdii jirtay diintu uguma jirinin jadwalka. Salaada waqti ma lahayn, yaa ma garatay. Marka qofkii mutadayinka ah oo annagoo kala raba inuu tukado, dhib baan kala kulmi jirnay. Mararka qaarkood khasab baan isaga tegi jirin, kusoo tukan jiray, markaasaa nala ciqaabi jiray. Ma garatay.
Inaad tukataa lagu ciqaabay?
Lagu ciqaabaya haa, leanno maba ku jirtaba jadwalka. Waxaa hadda moogtahay dadku meel kasta masaajid yahay oo dowladaha meelaha meel kasta masaajid yahay oo waqtiga salaada shirarka la xirayo, waxaas ma jirin, nicmadan ma jirin. Waa inqilaabka ay Ilaahay sabab uga dhigay saxwadii bay ka mid tahay. Waxaan isbaantii isbedelay, wixii dhan isbedeleen, fadli Ilaahay. Marka dhib baan kala kulmi jiray, laakiin maadaama aan nahay dhalinyaro aad u xamaasaysan, ma aanan badnayn, kooban baan ahayn, aad u yar fara ku tirisa, maba wax badan kamaba xasuustaba loodka. Ani loodkaygii loodka ku xigaan la galay, loodkaygii waa wuu i dhaafay 74-tii wuu i dhaafay, marka kuwii ku xigaan la galay. Marka waxyaalaha naga soo maray taasaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa dee afkaarta hanti wadaagga ah oo lagugu akhrinayo baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa askarta tababarayaasha ahayd. Tababarayaashu waa dad loo sameeyey inay dadkan tababaraan. Marka waxay iska leeyihiin wax fukaaha la yidhahdo ama kaftan. Marka kaftanada caanka ah oo ninka Xalane soo maray u garanaya waxaa ka mid ah kaftan la yidhaahdo "Very bad ma xuma." Very bad Ma xuma.
Very bad. Ma xuma.
Waa laba hadal oo isdiidaya. Ingiriiska waa wax aad u xun, Soomaaligana Waa ma xuma.
ma xumo buu yidhi.
Waa la marka nin Sabrosha la yidhaahdo oo tababarayaashii ka mid ahaayo ciidamadii Ingiriiska weliba aan filayo inuu ahaayo, dee nin maaragtay askarinimadu ay dhiiggiisa la shaqaynaysa ahaaba ahaa.
Marka kaftan buu uga jeeday dhalinyarada inuu ka qosliyey.
Haa, maya, kaftan maaha, waa jidboonayaaba. Markii gaardiga iyo tababarka laysla helo oo bahashu si fiican u hagaagto, buu very bad ma xuma, yani waa jidbaysan yahayba. Marka waxay noqotay kelmad caana bay noqotay. Kulligoodna waa lahay tababarayaasha fukaahay lahaayeen. Waa nin wuxuu ahaa Reer waqooyi oo reer Sheekh Isxaaq aho, inuu Arab ahaa baan u malaynayaa.
cajaa'ib.
Markii dambe wuxuu ku dhintay Arab ama Ciidagal, labada mid buu ahaa. Gadaal baan ka ogaaday wuxuu ku dhintay waqooyi. Waa dhoweyd, Ilaahay u naxariisto. Marka waxyaala meel dabcan annaku iska dhalinyaraan nahay, Nooc fawdo ah baa nagu jirta. Habeenkii intaas ka dhumanaa, derbiga kasoo boodnaa, magaalada iska aadnaa, laakiin aad baan uga faa'iidaystaa. Hadhow waan soo noqonaa, derbiga kasoo boodnaa.
Afkaarta hanti wadaagga qaab nooc moo kale ah baa dadka loogu sharxi jiray, dadka ardayda ah?
Saddex qolaa aada uga qayb qaadan jiray. Culimo dabcan dowladdii ku biiray oo
fikirkii la qaatay.
Ku biiray oo fikirkii la qaatay, ama waxanba ku qancay amaba loogu dhigay in wax diinta ka hor imaanaya uusan ahayn. Waxaa kaloo jiray kawaadir waxaan soo bartay oo dadka u sheegi jiray iyo madaxda dowladda oo saddexdaas. Marka de qofka la oran maayo gaalnimo waaye, waxaa leeyahay waa barwaaqo iyo horumarin iyo, laakiin de waa asli kufri waaye. Marka Lenin iyo Marx iyo lagu keeno maaragtay madaxii gaalnimada iyo ilxaadka baa dee ku dheganaa shawaaricda iyo meelaha la isugu yimaado, ya waa aabbayaashii ilxaadka gaalnimada. Marka laakiin ummadda waxaa loogu sheegayaa horumarin, horumar iyo barwaaqo iyo in lagu helayaa loogu sheegaya. Marka mabda khatiira waa.
Oo intaas ka qayb qaadanaya.
Intaas saddexda qolaa oo dadkana waa la qaadi jiray.
baa u badnaa waqtigan hadda aad waxaa
Ruush baa loo daldali jiray.
Si loo soo baro.
Si waxaan haa habraha la qaadi jiray, odayaasha la qaadi jiray, ardada wax baranaysa iska badaaba hadday yihiin military iyo hadday yihiin
dadka loo Shibil. Marka sidaas loo buunbuuninayo oo dowladdii ay u buunbuuninayso shuuciyaddii oo mustawahaas habka noocaas oo kale ah, xaraka islaamiga ama dhaqdhaqaaqa islaamiga dhalinyaradana uu shaqeynaya, waxaa aad dadku ugu baahan yahay runtii in la fahmo oo aan anagu u baahan nahay oo si fiican aan rabno inaan qaybtan dambe ee wareysigan uga sheekaysano falcelintii ka dhalatay dhalinyaradaas dowladdu markay ogaatay ama sidii ay ku ogaatay ama yani wixii ka dambeeyey marxaa dowladdii iyo say ula dagaalantay. Bal marka ugu horeysa dhalinyaradan geesiyiinta ah ee ururka samaystay dowladdii ay mamnuucday, dowladdu goormay xogtan heshay inta adigu aad ogtihiin? Yani sidee bay ku ogaatay in ururkani uu yahay urur jiro oo samayn smay oo shaqaynaya?
Markii dee ururkii la sameeyey oo horeyna uu u haystay maaragtay ururo hore uu ka dhaxlay midho wanaagsan, kuwii dowladda madariga ha noqdaan ama Ansaar Sunnihii ka horreeyey. Marka ururku isagu wuxuu dees wuu sii habaynayaa wixii, qorshuu samaynayaa, barnaamij buu samaynayaa, qofba meel baa loo dirayaa. Marka dowladdu waxay dareentay in meeshan wax ku jiraan oo ay ku jiraan.
dhaqdhaqaaqa
Marka laakiin ma ayan helin waktigaas Detailskii xogta ma ayan helin.
detailska iyo xogta.
Waxaana nicmada Ilaahay ahayd dowladda Soomaaliya ma ahayn sida dowladaha Carabta oo kale, Masar iyo Suuriya oo kale iyo Ciraaq oo kale iyo dee maaragtay diintu muddo badan dadku ay ku dhaqmi jireen oo ay aqoontu naga badan tahay oo ma ahayn. Nimankan ciidamada oo waddanka qabsanay diinta waxba kama garanayn. Marka iyaku waxay fahmi karaan nin kursiga kula diriraya yaa unbay fahmi karaan, ma fahmi karaan qof waxa aaminay iyo Islaam baaba maaragtay loo halgamayaa.
afkaar
Dareenkaas ma jirin waqtigaas. Marka wixii way fahmi waayeen. Marka ma ayan helin Xogta waxay heli doonaan mar dambe, 86-dii bay heli doonaan, waa gaari doonaa.
yani xogtaa may si fudud kumay helin.
Xog markaasaa ugu horreysay.
Xogtan dhalinyarada.
Waa helaan haa. Intii ka horreysay ma aynan helin. Waxyaalaha dowladda aan haddaan ka hadli doonaa lagu jabiyey bay ka mid ahay inayn xogta helin. Ilaan waxa lagu jabo waxaa ka mid ah xogtaada in la helo.
In xogtaas waaya sidee buu u ekaa ama tallaabooyinkay qaad dowladda markay ay dabcan waxaa dee macruufa in dowladda iyo islaamiyiinta markaa iska hor yimaadeen dhalinyaradii ay marka dagaalkii dowladdu ay ku qaaday iyo qaabku u dhigmaa iyo sida ay u wajahday iyadoon weliba xog badan haynin, waqtigaas nooc mu ahaa 75-tii, 60-dii iyo waqtiyada noocaas oo kale?
Waa sax weeye. Horta waa marxalad muhiim ah. Dowladdii markii ay aragtay dhaqdhaqaaqan socda, dabcan dee dowladdan dowladd waxay ahayd hanti wadaag cilmi ku dhisan, dad ideolojiyooyinkan Ideolojiyin hanti wadaag lasoo baraajo oo ideolojiya waxay tahay fahmi kara. Marka waxay fahmeen meeshaan in wax jiraan. Waxay kaloo dee dhegeysanayaan hadallada ka soo baxaya dadkan saxwada ah ee muslimiinta ah ee diintii ku dhawaaqay, hadalla ka soo baxaya shareecada ha lagu dhaqmo, duulaanka gaalada inagu wadahan la daayo, ilxaadka iyo waxyaalaha wixii iyagu wateen baa masaajidii laga radinaya iyo meelihii kaloo laisugu tegay. Marka waa fahmeen in meesha wax jiraan, laakiin khuyuudii iyo wixii dhabta ah mayn kor istaagin. Fadli Ilaahay bayna ahayd. Horta saddex khadway mareen, afar khadwo: tahdiid, dacaayad, dil iyo xadhig. Afartaas khudwo bay mareen. Marka hore tahdiidka iyo cagajuglayntii iyo waxba qaban weyday.
Cagajuglaynta
Waa tii culimadii la dilay. Ileen fatradaanay ku dhex jiraan culimadu, 72, 73 ilaa 78, 75-tii culimadu waa la dilay. Ha lagu quus qaataa laha. Waa lagu quus qaadan waayo, hawshu waa sii socotay oo wixii way sii socdaan. Dacaayadii baa marka bilaabatay aad u xoog badan dee, oo dowlado waaweyn ay ka dambeeyaan, Midowga Sufiyeti iyo kawaadirtiisii, dowladda Soomaaliya. Dacaayadii baa marka la bilaabay.
Dacayaddu marka maxay sal ku haysa?
Dacaayadda salka waxay ku haysaa nimankan diin khaldan bay wadaan, ya diin khaldan bay wadaan. Kow, maxaan ku idhaahdaa, dhinacna waxaa ka socda fikraddii ahayd hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, waxay diintuba waa daroogo, afyuun shucuub waaye, dadka lagu daroogay, yani diin looma baahna baa dhinacna ka socda. Dhinacna waxaa ka socda in leeyahay nimanka waxay wadaan diin ma aha. Ya dhinac waxaa ka socda in leeyahay diintu iyo waxaasi maanta in la sheego waa dibudhac iyo wax maanta loo baahan yahay maaha, adduunka horumaray iyo xadaarada ayuu naga reebaya.
Takhalluf iyo-
Dad saas wax loogu sheegaya, dadna waxaa loogu sheegayaa dadkan diin ma wadaan. Dhinaca kale waxaa socota dacayad lagu furayo axkaamtii diinta, ya gabdhuhu ha ugu sii darnaadaan iyo xuduudda, labadaas waa ugu daran, leanno halkan waxaa ka socota gabdhihii oo xijaabanaya, ya diintii ku dhaqmaya oo aan hore loo aqoonin baranaya baa dhinaca ka socda oon la aqoonin oo muuqata isbeddel. Halkan waxaa ka socda qaylo odhanaysa sharciga ha lagu dhaqmo, ummaddan waxaan diintoodii ahayn oo badbaadin karaa ma jiro. Marka labadiiba iyakuna waxay sameeyeen inay dagaal ku qaadaan.
Marka dacaayadda ay furayaan waa wax dad kale soo dirsadeen ama dowlad kale soo dirsatay ma ku jirti mise keliya?
Way ku jirtaa waxaasoo dhan, laakiin waxay taaban karaan maaha wax jira ilaa ma iyagaa samaynaya.
Okay, laakiin way ku jirti.
Way ku jirtay, ha.
Dowlado kale idinku tuhmaan.
Ku tuhmayaan. Waxaan laysu qarinaya inay habeenkii meelaha isla galaan, yani wax fool xun aan laga inay yidhaahdaan aabbahay maaragtay wuxuu iga jabiyaa weysada salaan, wuxuu igu dhalay waxaan xalaal ahay, wax beenoo fara badan.
Qolyaha wadaadada ah oo masalan wadaadada suufiya markaa kuma jiraan, dagaal ma jiro, siraac wadaadada
Dee nin dowlad u shaqeynaya maahan, siraac wadaada ma jiro, laakiin nin dowladda u shaqeynaya jira. Marka xamlada labadan kuu dhameeya waa xamlada shareecada la durayo. Xataa diidka dadka gacanta goynaysa, yaa noo dagaalamaya haddii dadka gacanta la gooyo, yaa haddii kii khamriga, maxaa qofka khamri buu cabay, maxaa laga jildinaya, waa zinaystay, maxaa loo jildinaya, ama loo rajminaya? Iyadana shubahaad badan baa laga furay. Iyadana waa la radin jiray, dadku waa ka qanci jireen, khaatan Sheekh Maxamed Macalin innagana lagu tababaray. Hadda marka lagu tababaray si fudud baa qofka looga qancinaya.
Okay, halkan marka su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Waxaa la yidhahdaa 75-tii waa marka ay bilowdmeen in la xidhxidho dhalinyaradii. Sideedaba in ay dowladdu xidho dadka dhalinyarada ah, ilan dadka waxaa lagu xidhay waa kacaandiid, waa saas oo kale dadka marka hore lagu xidhi jiray. Marka seebay ku bilaabantay?
Sax, waxa weeye saan kuu soo sheegay, tahdiidkii wax waa tari waayey, maxaan ku idhaha, dacayaddii wax waa tari weyday, waa lasoo dhaafay, waa lasoo jabsaday. Dilkii culimmadu wax waa tari waayey. Waxaa hadhay marka Xadhig iyo haddii dil laysku dayi karo.
xadhig.
Xadhiggii marka dowladdii way fikirtay. Shiikhii arrintan u ahaa udubdhexaadka oo Sheekh Maxamed Macali Xasan ahaa, Ilaahay firdows aclaa ha ka waraabiye, bay yidhaahdeen ninka meesha ha laga saaro, ha la xiro. Haddii la xiro, waxay qiyaaseen in
Wax istaagaya.
Waxay istaagayaan. Sheekh Maxamed Macalin baa marka 75-tii la xiray. Ya waxay qorsho aada looga soo shaqeeyey bu ah. Dadkan kale oo dhani ninkana u oday cudurka dhexaad guriga haddii laga saaro dee Waa dumaya.
waa duma.
Shiikhii baa la xiray. Shiikhii markii la xiray, dowladdu maxay sugaysay? Waxay sugaysay in layska kala tago, soo maha? Waa tashanay. Markaan waa soo noqday, waa joogaa, ragga talada wax ka gelayaan ahay. Waa tashanay, waxaa la yidhi waxaan samaynaynaa qorshaha soo socda. Kow, weerarkaas iyo hujuumkaas waxaan kaga jawaabaynaa magaalada masaajideedaan isu qaybinaynaa, masaajidka shiikhana waa fadhiisanaynaa. Meeshii hal darsi baxayay, 10, 20 darsi baan magaalada ka bilaabaynaa. Ilahay baana waafajinayay subxaana wa tacaala. Waxay ahayd yani ilhaam min Allah, khatar rabbaani ahayd. Dowladdu waxay ku baraarugtay, awal hal shiikh baa laga qaylinayay iyo hal masjid, ya.
Tobanaan sheekh.
Tobanaan sheikh iyo tobanaan masjid, ya, iyo kii uu ka tegay oo Waxaa la keenay masaajidkii soo fadhiistay Sheekh Sheekh Cabdulaahi, sheekh la yidhaahdo, nin aad u fiican ahaa oo qoyska Maxamed Siyaad Barre ahaa oo dowladda intuun ka qabin.
Amiral.
Ma isagaa yimi oo darsigii loo bilowna yiri mise dowladdaa tiri, ma aqaan. Xerta Sheekh Maxamed Macalina ka mid ahaa. Marka isagu markuu casharka akhriya baa annagu marka ula kala bixi jirnay, mid tafsiirka ku celiya oo manhajka shiikha dee ku sharxa, ilan Sheekh Maxamed wuxuu la yimi manhaj Soomaaliya aan horey looga aqoon, waana manhajka hadda ay ku socoto dacwadu ay ku socoto, oo ah kitaabka Qur-aanka ah buu soo dhigan jiray, waa soo diyaarsan jiray wixii ku jira, markuu macnaha sheego alfaadeeda uu sharxo, ayadahaas shubahaadkay daaweyn u daaweeyo.
Waa saas. manhaj
Yacni wuxuu ahaa muxaadaro marka wax kasta. Marka nin sheikh oo dhalinyaradii ka mid ah oo Axmed Nuur Carab la yidhaahdo baan hoos fadhiisanaa. Sheekh markuu darsiga ka baxo, adigu ku celiyo sidii sheikh intuu sheikhu sheegi jiray ka soo saar. Kutub kaloo Riyaadu Saalixiin iyo fiqigana rag baa la yidhi bilaaba. Masaajidana waa laysu qaybiyey. Ani masaajidka Musabqor baa laygu qoray. Nin waxaa lagu qoray masaajid magaciisu hadda iga maqan yahay, Cabdiraxmaan Faarafaaye la yidhaahdo, masaajid ku yaalla Xamarweyne. Nin kale waxaa lagu qoray xaafad kale. Adigu magaaladii baan isu qaybinay masaajidtii. De dowladdu way yaabtay. Dowladduna ma ahayn dee dowladahan waxaan hadda Soomaaliya ka jiro kale ma ahayn, dowlad cariiq ah oo leh mukhaabaraadkeeda leh waxa sugaysa. Hal sanayna baadhaysa. Gool baan ka dhalinay mogta, waxaa isleedahay ha kala tagaan wixii waaba dee gabdhihina waa dhinac socdaan la soco.
Saas.
Duruustii gabdhaha, xijaabkoodii waxaa soo baxayna markaas isaguna Ilaahay meel wax ka wato wey, Sheekh Cali Suufi oo tajwiidkii iyo qiraa'aadkii oo saxwada ay ku xirantay oo la furay malcaamadihii oo iyakuna saa u duulaya baa soo baxay. Yacni waxaa dhinac socdaa duruustii Qur-aankii oo ileen isaga diinta asal u ah, isaguna Oo la saxayo, la xifdinayo, oo rag iyo wiilal iyo gabdhaba loo soxol duubayo.
Oo la saxayo.
Xijaabkii, ya dacwadii oo ku fidaysa magaaladii, iskuulladii, maxaafadii, gobolladii baan u gudubnay markii dambe in loo diro rag, loo diro Kismaayo nin loo diro, Laascaanood nin loo diro, Baydhabo nin loo diro, Hargeysa iyo Burco iyo rag way tageen, Garowarta rag tageen. Yacni gobolladii baa loo gudbay. Dowladdu marka waxaas oo dhan way la socotaa iyadu. Dowladdu markaas aan kuu sheegay, Ilaahay baa naga indhisaabayey, khibraddeeduna waa yarayd, Ilaahay baa naga indhisaabay subxaana wa tacaala. Dowladdu marka wiilashan yaroo 20 jirada ah yaa waxay tiri, war nimankan yaa ka dambeeya? Hal sane waxay baaraysa cidda naga dambaysa. Hal sano, 76-dii intaana la xirin sheekh, 75-tii soo lama xirin, 76-dii baa annagana la xiray bishii shanaad, lixaad meelahaas. Intii ka horreysay waxay baaraysay yaa nimankan ka dambeeya, awood u leh, gaadiid haysata, ciidan haysata, qof kasta waa la dabagelaya 24 saaca. Waxaa u soo baxday bacda sana nimankaani wax ka dambeeya oo daba socdaa ma jiro. Gurigiisaa la tegaya oo lala socdaa kan kan kan. Markay intaas soo urursatay, dee waana geeska gees waddanka, ma aha Xamar keliya, Bay marka go'aan qaadatay tiimkan hadda marka hawsha wada iyakana ha la xiro ya si maaragtay waxay jiraan markaan bal ha baqaano kuwa kale ay soo baxeen. Anagaa marka nala ku tuuray.
Waa marka waa 76-dii.
Haa, shiikhii baa la xiray, shiikhii qorshihii laga lahaa
Waa istaagi waaye.
Istaag. Annagii baa nala xiray, annagiina nafsil qorshe ayaa Raggii naga dambeeyey Wadeen.
Baa sii socday. ay sii wadeen. Way.
Muridiga aad aragtay baa Muriidi Xaji Suufi baa fadhiistay arbaca rukun markii anaga nala xiray.
Baa Sheekh Muriidi. Idinka xadhiggiina seebaad, maxaad ka xasuustaa xadhiggiina?
Xadhiggayga horta aad buu u dheeraa, 2 sano iyo badh ama ka badan baan xirnay. Ragga qaarkiisna dee muddo badan bay xirnay, qof qof Sheekh Maxamed oo kale. Nin ninna nala ka reebay, nin Muriidi Sheekh Xasan la yidhahdo, muriidigan maaha, Muriidi Sheekh Xasan la yidhaahdo, 2 sano iyo biluu naga dambeeyey, nin nin noocaasa. Waxaa anaka naga horreeyey Sheekh Maxamed Macalin, isaguna waa naga horreeyey. Inta wadaadada keliya haddaan kuu sheego aniga, laba nin oo shiikhoo tafsiirada aqrin jiray dhalaayo, Sheekh Cabdimajiid iyo Sheekh Nuur Baaruud la yidhaahdo.
Cabdijiid Cali Mire miya?
Maya, Sheekh Cabdimajiid iyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Laba nin oo indhaala bay ahayn darsiskaas jiray. Aniga saddex soo ma haysa. Sheekh Cabdullaahi Lakeri, sheekh leeda macruufa isagana. Waxaa ku jiray Maxamed Najiib, waa isaguna waa nagu jiray. Cusmaan Cabdullaahi Roble, ninkan hadda saadcunta madaxda u ah. Aduu rag aad u fara badan baan ahay.
Baad ahayd.
Baan ahayn aad. Tor Yuusuf marka Kismaayo laga soo qabtay. Magaalooyin kale dad qaar laga keenay. Yuusuf Maxamed Cilmi hadda doctor, laakiin markaas wuxuu ahaa arday buu ahaa, xagga dacwada loogu diray.
In la yaraa baa ahayd saa ii sheegtay. Laascaanood walaalkii ka keenay inuu wax barto, dadka anfaco. Mawjadaad iska gashay iyo afkaar falcelinta walaaladaa iyo reerkiinii, bal ka war.
Dee qorshihii laygu talagalay qorshe aan ahayn baan galay, waa saad u garatay. Marka way ii yeereen walaalahay Cabdiqaadir Xaashi oo dee ninkii sababta u ahaa inaan imaado, oo gurigiisana ku noolaa, iyo nin aan walaal ahayn oo ciidamada ahaa, korneyl ciidamada ahaa, commandoska Soomaaliya ahaa, Cabdicasiis Xaashi. Labadu waa dhintay, Allah u naxariisto. Nina Maraykan buu ku dhintay, nina Sweden hadda, Allah u naxariisto. Marka Cornel Cabdicasiis baa u ahaa nin diinta wax ka garanayo, shiikh, nin shiikha baa ficlan. Waa Azhar, maxaan ku rahdaa, Masar buuna kuliyaddiisa xarbiga kaga soo baxay, laakiin awal diinta aad u bartay. Marka de isagaa odayga kale diinta asaga waa Cabdiqaadir, isagaa ila hadlo, wuxuu yidhi, waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, alcilmu alqaliil yuqalqilu saaxibahu, cilmiga yar wuu qasaa qofkiisa. Marka waad qasan tahay niyo ee meel fadhiiso. Marka laakiin wax dhiba ima ayan geysan, wax dhiba ima geysan laakiin Hadda hawsha una xagga khatarta inaan tadayun yeesho waa iska rabeen, laakiin khatarta dowladdii inaan ka hor nimaadno bay diidanaayeen.
Kaliya xumaadeen.
Waana qof kastaa saas ahaa taqriiban.
Sijniga iyo xabsiga, bal isaga markaa gasheen, xabsigii markaa dadku ku xidhi jirtay noocu ahaa iyo tacaamulka dadka see loola dhaqmi jiray iyo Ku soo dhawow.
Saas. Horta sijniyadu way badnaayeen, meelaha lagu xiro dadku way badnaayeen. Annaga waxaana lagu xiray mid yahay 20 jiro, hadda Muqdisho u jiro 50 kilomitr camal. Sijni ka khatarsanaa baa jiro, 20 jiro la oran jiro, Baydhabo agteeda ahaa, oo Sheekh Maxamed Macalin iyo culimadii Cabdiqani iyo ragga waaweynaa, Ibraahim Cigaal iyo Maxamed Ibraahim Cigaal iyo raggaa la geeyey. Laakiin annaga kana nala geeyey, lambarka ku xigu ahaa. Waxaan kaasoo tiro dhaafay, intan kuma istaageen xidhitaanka saxwadii.
Intaa markaa la
Waan ka warrami doonaa, wuu socday. Marka gobolladoo dhanna inta badan wuu ka dhacay. Marka waqtigeedan u tegi doonaa. Marka xabsigu annaga kiina la geeyey laba nooc buu ka koobnaa. Zanzaanada oo hal qof oo yar, kuwaas wax ku xirnaa Sheekh Cabdiqaadir iyo Maxamed Abshir Haamaan iyo Haa, dadka waaweyn baa lagu xidhi jiray.
Dadka si gaara looga
Iyo Sheekh Maxamed Macalin iyo isagoo halkaas sugi jirayba oo kaasu jiray, raggaasaa lagu xidhi jiray. Annaga waxaan ku xirnayn laba hooloo waaweyn oo barxad weyn leh, weliba geed ku yaalla, geed qurac oo weyn lahaa. Marka maalintiina banaankan Iska fadhin jirnay, habeenkiina Gudaha ayaan geli jirnay, qur-aankaan xifdin jirnay, kutubtaana loo dhigi jiray.
Gudaha.
Aad baan uga faa'iidaysanay. Waxaa ku jiray nin shiikh ah oo qaadiriye ah oo runtii aad u aqoon badan oo Majeerteen ahaa baa ku jiray ragga lasoo xiray. Aan sabab loo soo xiray ma garanayo. Ma ahayn isagu saxwada, nin suufiya buu ahaa, laakiin waa ka faa'iidnay. Alfiyaha ninka noo dhigay waaye, naxwaha ninka noo dhigay waaye, Ibn Malik noo dhigay waaye. Marka
Bal idin ogolaa kutubta iyo soo geliyo iyo
Kutubta waa la ogolaa, maktabad baa ku taallay. Maktabad baa ku taallay. Baa ku taallay.
Xagga cuntada iyo nolosha?
Cuntaduna waa fiicnayd.
Iska normal.
Jiifka unbaa dee sibir wax lamid aan seexan jirnay.
Cibaadada waa la iska ogolaa.
Cibaadadu ma baajahan. Waxaan kuu sheegayaa arrintaa waa muhiim inaan sheego. Nicmooyinka Ilaahay waxaa ka mid ahaa, runtii waxaa ka mid ahaa Soomaalidu, dowladda Soomaaliya ya ma ahayn dowlad caniifa ama xabsiyada Carabta marka loo fiiriyo waxay ahayd sida xabsi oo kale ma ahayn. Aniga ma garanaysaa, maalintii xabsigaa nala geeyey ilaa maalinta aan soo baxnay waxba nalama weydiin 2 sano bar. Jirkaygana lama taaban, wax cunfirana kuma samayn, ma garata. Dadka inqilaabka sameeyey waa la jir dilay. Hasan maqli jiray.
Dad si gaar loo target dabcan.
Haa, way jireen inqilaabkii dadka sameeyey qof noocaasa, laakiin waa la xiri jiray qofka. Yani sida hadda Carabta laga sheegayoo kale ma jirinin. Marka cuntadu way fiicnayd. Maxaan ku idhaahdaa, nin reer magaalo ciidamadii cadmeedahaba waardiya noo ahaa. Marka saasay ahayd. Xabsigu wax dhiba ma jirin haba yaraatee. Xataa nale kama qorin wax macluumaad.
Soomaaliga.
Nagoga nale kama qorin, ha.
Waxaa la dhahaa inta badan dadka xabsiyada gala waxay ka soo baxaan ayaga oo cunfi iyo takfiirnimo iyo idinka, laakiin ma dhicin maadaama aan wax ciqaabi inaan marayn.
Ha, maanaan marin sida Masar oo kale wixii ka dhacay. Hataa wax filmaa ma jirin, mabana la hadlin sitooniga ku sheegay. Maalinta xabsiga gashay iyo maalinta la soo daayey walaa kelima nala kama qorin, iska daa ciqaab iyo tahdiid.
Imisana waxay leedahay?
2 sano iyo badh, 2 sano waa muddo ku ugu yaraan 2 sano iyo badh.
Laakiin ragga qayb baa lasoo daadhacay.
Qaar baan soo daayay, ha. Waxaa Sheekh Maxamed Macalin oo kale dib uu dhacay. Muriidi Sheekh Xasan 2 sano iyo 2 bilood buu dib u dhacay. Iska dhalinya oo ku khaldamay, macluumaad khaladaa laga bixiyey. Maxaan ku idhaahdaa, dad noocaas oo kale ah way jireen, laakiin annaka waana la soo daayey.
Oo markii inqilaab ku dhacay kadib.
Waana la soo daayay, haa.
Okay. Waayahay, raggii banaanka joogay oo dabcan Sheekh Murudi, Ilaahay caafiye, Sheekh Almudi Suufi, waan booqday, waxaan xanuunsanayaa markaan macluumaadka raadinayay. Marka wuxuu ii sheegay markaas kadib inuu Arbac Rukun tafsiirka ka bilaabay. Saxwadii iyo baraarugii aad wadeen marka si xoog leh weli usii socday mise si kooban oo Sheekh Muridi oo kale ah?
Hal qodob oo muhiiman ku sheegayaa oo halkan way soo gelaysaaba. Xamladan ama xidhitaankan maxaa ka dhashay? Ya dhowr qodob baan ka taabanaya. Waxaa ka dhashay mar kasta oo ay dowladdu isku daydo in ay la diriirto baraarugan socda iyo diintan fidaysa, way sii kordhaysay. Intaan xidha way sii kordhay. Ya annaka kuwii naga horreeyey waqtigay way sii siyaade.
Yani bulaalad bay sii qaadaysa.
Sii qaada, haa. Yani xataa wax Ilaahay watay inay waxaan yihiin. Qodobka labaad waxay ahayd oo laga faa'iiday, hadde Sheekh Muriidi waa nin reer Muqdisho ah oo reer Xamar ah, adigoo aada u garanmaysid, waa dadka iska musaalimiinta ah oo aan dhibka jeclayn. Wuxuu u bareeray diintaana keenaysa iyo iimaankiisa inuu u bareero in uu booskii Sheekh Maxamed Macalin fadhiisto. Ya hadday u helayso dowladdu tabriir ay ku disho ay ku dili lahayd, isagii raggii raacay buu fadhiistay. Maxaa u malaynaysaa khayrus marka geeljirayaasha maxaa u malaynaysaa? Ya sababta dadkan waxaa dhaqaajinayay iimaan iyo diin baa dhaqaajinaysa. Ya qofkuna iimaan iyo diin hadday gasho, dee Ilaahay unbuu ka baqay, cid kale ka baqi maayo. Markii weerarkii xarig bilowday, rag badan baa dibadda u yaacay. Guul bay ahayd iyaduna.
Waxbay soo bartay.
Waxbay soo bartay raggan dee hadda culimada waaweyn oo aad aragtay oo jaamacadaha ka soo baxay oo doctoorada leh oo magisteerka leh oo ilaa oo waaweyn, waa raggii waagaas yaacay waay, khaasatan jaamacaadka islaamiga Sacuudiga raggii galay, Guul weyn bay soo celiyeen, cilmi lagu sal fadhiista ayay keeneen oo maaragtay runtii iyadana waxay ahayd qadar Ilaahay oo uu rabay inuu waxaan ku meel mariyo. Wax markay dhacaan baad adigu ogaanaysaa maogta, laakiin Ilaahay baa waxaan saan u doonay iraadadiisa. Waxaa kaloo jira oo muhiim ah, cibar iyo duruus baa ku jirta meesha aan rabay inaan uga faa'iidaysto, aan baraarujiyo. Horta saan xaalaqada qaybteedii qaybo ka mid kugu sheegay, waxa weeye marxaladdan waa marxaladdii salka loo dhigay jamaacaadka islaamiga iyo saxwada islaamiga 73-dii ilaa 78-dii. Waa marxaladdii la kala adkaaday. Masalada aada u faham. Dagaal baa dhacay, dowladdii waxay soo qaaday weerar, waxay rabtay inay burburiso saxwadii iyo jamacaadka islaamiga. Way adkaysteen, Ilaahay baa adkaysiiyey. Mar kastoo lasoo weeraro waa sii kordhayaan, sidii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Abu Sufyaan markii uu Hiraqla wareysto yidhi, "Ma kordhaan dadkiisu?" Waa kordhaan buu yidhi. Dee aakhirka waa ku yidhi, halkanay qabsan doonaa, waana soo yidhi nin wax garanayo ah. Marka horta waxaa la muddadaasaa la kala baxay oo inaad ogaatid dagaalkii safeynka ahaa labada muddo farsadaasaa la kala adkaaday. Dowladdii wixii ka dambeeyey waxaa la guranayay midhihii baa la guranayay. Yani dacwadii way adkaatay, dagaal kastoo lagu soo qaaday Ilaahay guul buu siiyey, way ballaaratay oo wax aad u fara badan bay noqotay. Marka marxaladan waxay ahayd marxalad ta'siisna ah iyo seeskii adkaa loo dhigay dacwada ilaa maanta shanta qaaradood ka bidhaamaysa. Waqtigay guulaysatayna ciidamadan ka bartay waxay ku leeyihiin dagaalka qolna waa weerar Somaa, qolna waa difaac. Haddii qolada weerarka ahi ay jebin waayaan difaaci, waa laga adkaa.
Qolada difaaca saas guushooda waa in la jebin waayo.
guushoodii Waa in la jebin waaya. Haddii mar lagu soo weeraro lagu jebin waayo, waad guulaysatay. Marka fatradaasi waa fursadii ta'siiska salbiga ah ee adagna la sameeyey lana guulaystay. Maalintaas sidii loo guulaystay unbay kusii socotay. Marka arrintaas waa arrin, waana aaya min aayaat illaahi waay. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil albaab. Ya marka waa cibra waaye, dad dhalinyaro ah oo yaryar oo aqoontoodu yar tahay oo kooban oo dowladda intaa la eg, dowladda Soomaaliya keligeeda, Itixaad Sofiyeeti oo dhan baa iyo kutladii shuuciga oo dhan baa daba taagan baa Ilahay intaa ku jira. Waana saas de Ilaahay ma ogtahay, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah. Haddii waxa dadka waxaa laga rabaa muslimiinta ah inay diintooda si dhaba u qabsadaan. Yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa. Hadday diintooda si dhaba u qabsadaan oo wixii asbaab ay kari karaanna la yimaadaan, guushu macooday tahay. In tansurullah yansurkum. Marka waa aayad dadkii iskaga arkay taariikh iska dhacday ma aha. Waa aaya min aayaat illaah, waa cibra iyo cibar u baahan. Taariikhdu waa soo noqnoqonaysaa, dabca baa imaanaya, sidan unbaa lagu soo noqon karaa. Tamasuk biddiin, lagu adkaysto, lagu dhaqmo, la sabro, marka guushii baa imaanaysa. Marka fatradaas baa saldhigiina la sameeyey, guushiina laga maalintaas sidii loo adkaaday unbaa midhihii lasii siyaadinayay.
1978-dii idinka oo dhalinyaro ah oo bolaara baraar ku jira oo dowladdii si kasta isku dayday oo idin qancin weyday.
Waad ka guulaysateen.
Waxaa bilowmay inaad idinku seefaha isku qaadataan, khilaaf gudihiina ka bilowmo, jamaacooyin u kala baxdaan, isgaalaysiisaa, qaybna is islaamiso. Waxaa la dhahaa waa marxalad muhiim u ah xarakada islaamiga marka laga hadlayo. Dada soo socota halkaasaynu ka bilaabi doonaa. Kaga mahadcelinaya sheekh waqtigaaga.
Jazaak Allah khayr.
Inaad macluumaad muhiim ah aad nala wadaagtaan bulshada Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Daawadayaal, inahaasaan kusoo koobaynaa xalqada afraad taxanaha kaydka taariikhda Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan oo aan uga taariikhaynaynin taariikhda sheekha iyo xarakada islaamiga ahayd ee Soomaaliya. Intaan ku kulmi doono xalqada soo socota, aniga iyo bahda RMTV waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi